الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نائب الفاعل، faacilka naa'ibkiisii, kii faacilka naa'ibka ahee bedelka ahaa. Almafcuul aladi lam yusama faaciluhu waa la dhahaa, naa'ib alfaacil waa la dhahaa. Cibaaradan ah naa'ib alfaacil waxaa iskale Ibnu Malik raximah Allahu tacaala. Wa ama almafcuulu, mafcuulka ama ka wax lagu sameeyey, alladii kaasoo lam yusama aan la magacaabin faaciluhu cid wax ku samaysay, fa huwa isagu alismu waa magaca almarfuucu oo la rafcinayo, alladii kaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu la jirkiisa faaciluhu kii wax ku sameeyey. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa huwa isaga naa'ib alfaacili, faacilka bedelkiisa lagu magacaabaa. Walahu waxaa usugnaatay qaacidatun, qaacida usugnaatay, wa hiya iyadu in kaana ficluhu hadduu ficilkiisu yahay maadiyan maadi, duma awaluhu awalkiisa waa la godayaa. Awalahu buu qoraya, la soc, waa awaluhu wey meeshaas. Duma waa la godaya awalahu wa kusira maa qabla aakhirihi, maa qabla aakhirkiisna loo hoos dhigay. Naxwu duriba waxaa la garaacay zaydun zayd, wa khuliqa alinsaanu insaankii waa la abuuray. Wain kaana ficlu ficilkaas hadduu yahay mudaaricanna duma waa la godaya awala awalkiisa, wa futixa waa la kordhigaya maa qabla aakhiri, maa qabla aakhirkiisa, xarka ugu dambeeya xarka ka horeeyana waa la kordhigay. Naxwu yudrabu zaydun, zayd baa la garaacaya. Wa yuqra'u alqur'aanu, qur'aanka waa la akrinaya. Almafcuulu aladi lam yusama faaciluhu waa isimka la rafcinayo ee hortii aan magaranaysa aan la sheegin isaga la jirkiisa ciddii wax ku samaysay. Waa mafcuul oo waxbaa lagu sameeyey, haddana ciddii wax ku samaysay lama sheegayo. Sabab loo qariyo sabab baa loo qarinaya, sabab fara badan baa loo qariyaa ciddii wax ku samaysay. Qaaciduu leeyahayoo qaacidu waxa weeyaan in kaana ficluhu maadiyan duma awaluhu kasra maa qabla aakhirihi, wain kaana mudaarican duma awaluhu wa futixa maa qabla aakhirihi. Qaacidadaasuu leeyahay. Miisaaladan hadda waad ujeedaa, wixii maadi ah awalkan waa loo goday, maa qabla aakhirkan waa loo hoos dhigaya. Wixii mudaaricana awalkan waa u godan yahay, maa qabla aakhirkan waa u kordhigan yahay. Wayusama waxaa lagu magacaabaa ficlu, ficilkiisa waa lagu magacaabaa mabniyan mid loo bineeyey lilmajhuuli, cidaan la aqoonin oo majhuul ah. Wa muqayara siiqana waa lagu magacaabaa. Labadaa magac buu leeyahay, yaana lagu magacaaba macnaha labada magac lagu magacaaba. Mabniyu lilmajhuul waa lagu magacaabaa ficilkan waxaa loo dhisay cidaan la garanayn, iyo mid siiqadiisii la bedelay oo siiqadii lagu yaqaanay maaragtay laga bedelay oo si kale loo dhigay. Yani daraba baa la bedelay, dur baa laga dhigay, sooma? Siiqadii qaabkii maaragtay lagu awaa laga bedelay. Khalaqa khuliqa laga dhigay. Khalaqa maxaa laga dhigay? Khuliqa ayaa laga dhigay. Yakhluquna waxaa laga dhigay yukhlaqu ayaa laga dhigay. Marka mughayir siiqa lagu magacaabaa. Almabniyu lilmajhuul lagu magacaabaayo, maadaama uu ahaa marka hore magaranaysa almabniyu lilmacluum, ficil loo dhisay cid la yaqaano oo ciddii marka hore samaysay la garanayay. Hadda maadaama aan la garanay ciddii wax falkan samaysay, waxaa laleeyahay mabniyun lilmajhuul baa laleeyahay. Marka hore mabniyu lilmacluum ahaa. Meesha aan leenahay kan mabniyun lilmajhuul, midka faacilkiisa wata waxaa lagu magacaabaa mabniyun lilmacluum. Meeshaan kan mughayir siiqa ku magacaabayna, kaas kale oo maaragtay faacilkiisa wata waxaa lagu magacaabaa musama ayaa lagu magacaabaa. Ficil musama iyo ficil mughayir siiqa baad maqli, ama ficil mabniyu lilmajhuul iyo ficil magarata mabniyu lilmacluuma, saas kaga soo horjeeda macnaha. Wayanqasim ilaa thalaata aqsaam buu qaybsamaya. Yaa qaybsamaya? Waxaa qaybsamaya almafcuul aladi lam yusama faaciluhu aw naa'ib faacil baa qaybsamaya. Daahirun mid daahira, naxwu duriba waxaa la garaacay zaydun zayd. Alciraab duriba ficlu maadin mabniyu lilmajhuuli dheh, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alciraab. Zaydu naa'ibu faacilin marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratan fi aakhirihi. Acrib waxaad icraabtaa utubica waxaa la raacay Muusa baa la raacay. Muusa hadda naa'ib faacil weyn, marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi manac min duhuri atacadur weeye. Utibcana ficil maadi duriba oo kaleeta. Mithaalu mudaaric, mudaaric mithaalkiisa, naxwu yudrabu waxaa la garaacay, yudrabu waxaa la garaacaya zaydun zayd baa la garaacaya. Alciraab yudrabu ficlun mudaaricun mabniyu lilmajhuul marfuucun litajarudihi can annaasi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatun daahiratan fi aakhirihi. Zaydu naa'ibu faacilin marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratan fi aakhirihi. Saasay noqonaysa. Acrib waxaad icraabtaa yucrafu waa la garan almujrimuuna. Yucrafu ficlu mudaaricun marfuuc mabniyun lilmajhuuli marfuucun litajarudi can annaasi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatun daahiratan fi aakhirihi. Almujrimuuna waa naa'ibu faacilin marfuuc وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع المذكر سالم والنون عوض عن تنوين في الاسم المفرد. Saas noqonaysa. فقس على ذلك. Labo mubhamun mid mubhama, naxwu qutila waa la dilay hada kana la dilay, wadriba haaulaa kuwaas baa la garaacay. Alciraab qutila ficlu maadin waa kuwa hadda kale ka qays qaatay dhashash. Hada ismu ishaaratin mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafci naa'ib faacil leh, saasuu ciraabi. Duriba haaulaa'i kadalika ya mabniyu cala kasra dhihi saas dhihi. هذه مبني على كسر في محل رفع نائب فاعل بس. فقس على ذلك. ونحو قتل waxaa la dilay الذي kii kafara gaaloobay.
Marka waxa weya waa mubhamkii baan ku dhex jiraa. Cala qutila ficlu maadin dhash dhash الذي اسمه موصول مبني على السكون في محل رفع نائب فاعل. كفر فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب، وفاعله ضمير مستتر فيه جواز تقديره هو، والجملة من الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. بل لها اسم موصول sidiisa waxaa raaca jumlo, jumladaas waxaa loo yaqaanaa ama shubh jumla raacdo, jumla ama shubh jumla raaci. Marka jumladaas ama shubh jumladaas waxaa la dhahaa silatu lmawsuul laa maxala laha min alciraab ba la yidhaha. Waayahay, acrib waxaa irtaa lucina waxaa la lacnaday aladiina kuwa kafaruu gaaloobay dheh. Lucina aladiina kafaruu, lucina waxaa la lacnaday aladiina kafaruu dee lucina waa ficil maadi magarta qutila oo kaleeta ah. Kafaruuna magaranaysaa aladiina waxa ismu mawsuul mabni cala alfathi fi maxalli rafcin naa'ib faacil waa. Kafaruu waa ficil maadi mabni cala fatxatin muqadaratin cala aakhiri manaca min zuhuuriha اشتغال المحل بحركة المناسبة لأن الواو لا يناسب إلا ضم ما قبلها، وواو الجماعة ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل، والجملة من الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها. صدح مضمر نحو ضربت أنا lay garaacay، ضربنا أنا ضربت way meeshaas ضربت waa lay garaacay، ضربنا waana la garaacay، ضربت adaa lagu garaacay، ضربت adigaa lagu garaacay، ضربتما labadiina la garaacay، ضربتم idinkaa laydin garaacay، ضربتن dumar yahow idinkaa laydin garaacay، ضرب isagaa la garaacay، ضربت iyadaa la garaacay، ضربا labadoodaa la garaacay maqan, ضربوا raggii maqnaa baa la garaacay, ضربna dumarkii maqnaa baa la garaacay. 12-ka mithaal. Alciraab ضرب ضرب فعل ماضي مبني للمجهول، ضرب وقرية ضرب ها ضرب ضرب فعل ماضي مبني للمجهول مبني على فتحة المقدرة على آخر منع من ظهور اشتغال المحل بسكون العارض لكراهة توالي أربع محركات فيما هو كالكلمة الواحدة، وتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع نائب فاعل بن فقس على ذلك. أعرف أعرف حرارة ضربتن وما قبلها إعراب، ضربتن وما قبلها إعراب. وتاء فاعل أنها فاعل كدك نون ترى حكت حرف دالة على جمع نسبة كدك iyo wixii ka horreeyay baa wada ciraab dee mutakalim meesha ka buuxaya maxaa ka muqaadiba. ضربنا iyo wamaa qablaha iyagana ciraab, ضربنا wamaa qablaha iyadana ciraab, ضربنا wamaa qablaha waxaa ka horreeyey iyo waxaa ka horreeyey waa intii qaa'ibkeedi ضرب ضربت ضربا ضربوا ضربنا intaas laga hadlaya. Meesha ضربتuni wamaa qablahana waxaa laga wadaa magaranaysaa ضربtu laga bilaabo ilaa iyo ضربtuni de intaas waa. Waayahay, المبتدأ والخبر مبتدأ خبر. المبتدأ kii warka lagu bilaabanayay, والخبر khabarkii warka warkiisa la bilaabay, ka warkiisa la bilaabay warkiisa meeshuu magaranaysa ku foorsaday ku intooday. وأما المبتدأ مبتدأه midka warka lagu bilowdo فهو isaga الاسم ismka weeyaan المرفوع oo la rafcinayo lafdan lafdi ahaan loo rafcinayo oo maxilan ama maxalan maxal ahaan loo rafcinayo, العارية ka qaawan cala alcawaamil cawaamisha ka shaqaalayaalka ka qaawan اللفدية lafdigahayd shaqaalayaalka lafdiga ka qaawan yahay. Waa ismi marfuuca oo lafdi ahaan u rafcisan sida zaydun qaa'imun oo kaleeto, ama maxal u rafcisan de haada iyo alladii kuwaas kaleeto hadduu noqdo. Waayahay, ama damiir u noqdo damiir fasl. Wahuwa isaga ima an yakuuna inuu ahaado isman sarixan ismi cad inuu noqdo naxwu zaydin iyo Muxamed waa ism sariixa. Wa ima an yakuuna inuu noqdo damiiran munfasila damiir munfasila naxwu ana iyo naxnu anta anti antuma antum antuna huwa hiya huma hum hunna saas kaleeto inuu noqdo. Wa ima an yakuuna inuu noqdo isman muawalan ismi la awilayo, ismi lasoo awilayo inuu noqdo naxwu an tasumuu inaad soomtaan, ey sawmukum la soo qadaraya, an tasumuu khayru lakum, an tasumudaas laga soo qadaraya mubtade, ay sawmukum khayru lakum, khayru taas marka khabarka noqonaysa. Wa ima an yakuuna inuu ahaado mubhaman mubham naxwu haada kan iyo wahaadihi tan iyo wahaadaani labadaas iyo wahaataani labada dumarka iyo wahaulaai kuwaas iyo wanaxwu alladii kii allatii ti kamil buhay allatii alladii alladaani allataani aladiina allaa'i saas noqonayaan kamil marka lagu leeyahay. Wa ima an yakuuna inuu ahaado isma istifhaamin naxwu ayulfariiqeyn labada kooxood midkoodeeba axaqu bilamni ayulfariiq ayudaa way hadda horta mubtade kuwaasuu noqdaa khabar tacriifkiisana waa kaa hore intanuu noqdaa lixdaa mid unbuu noqon. Mubhamka markii laba laga dhigo lix buu noqonayaa: ismu sariixa, damiir munfasila, ismu muawala, maxaa la jira mubhamka laba aho ismu ishaariya, ismu mawsuula iyo ismu istifhaam, lixdaa mid buu noqdaa. Waayo, wa ama alkhabaru khabarku fahuwa isago alismu ismku weeyaan almarfuucu ee la rafcinayo almusnadu ee loo tiiriyey ila almubtada mubtada xaggiisa loo tiiriyey. Wayanqasim ilaa qismayn laba qaybood buu noqonaya: mufradun iyo غayru mufrad. Mufradun walmufradu mufradku fi hada albaabi baab alkhabar wey baab almubtada waa khabarka markaan joogno.
Mufrad waxaa laga wadaa ma ha walmufradu fi hada albaab maa wixii weeye laysa aan ahayn bijumlatin jumla aan ahayn, walaa shabiihan bijumlatin jumla mushabahayaan ahayn. Waayahay, jumla mushabahayana ma ah. Wayadkhulu waxaana galaya fii dhexdiisa almuhanaa baa gelaya, muthana wuu geli, waljamcuna wuu gelaya. Naxwu zaydun qaa'imun, naxwu zaydun qaa'imun, muthana jamci loo soo gelayaan. Azaydaani qaa'imaani, labay zayd taagan yihiin. Azayduna zaydii faraha badnaa qaa'imun way taagan yihiin. Hindun hindu qaa'imatun way taagan tahay. Alhindaani labadii hinda qaa'imataani way taagan yihiin. Alhindaatu dumarkii badnaa qaa'imaatu way taagan yihiin. Wanaxwu ana anigu qaa'imun waan taaganahay. Naxnu qaa'imun anagu waan taaganahay. Anta adigu qaa'imun waa taagan tahay. Anti qaa'imatun gabadhyahu waa taagan tahay. Antuma labadiina qaa'imaani waa taagantihin. Antum idinku qaa'imun waa taagantihin rag yahow. Antuna dumaryahow qaa'imatun waa taagantihin. Wanaxwu huwa isagu qaa'imun wuu taagan yahay. Hiya qaa'imatun iyadana way taagan tahay. Kamil baa lagu yidhi. Hiya qaa'imatun, humaa qaa'imaani, hum qaa'imuuna, huna qaa'imaatun meesha ku jirta. Marka ismu ishaarihii iyo magara ismu mawsuulkii meesha waa ku jiraan, iyaga way soo gelaya damiirkii isma. Marka ismu ishaarihi hadda haddaan hada qaa'imun, hadihi qaa'imatun, haadaani qaa'imaani, haataani qaa'imataani, haaulaa'i qaa'imuun hadda rag yihiin, haaulaa'i qaa'imatun hadda dumar yihiin, saas noqonaya. Ismu mawsuul. Alladhi qara'a alqur'aana qaa'imun, التي قرأت القرآن قائمة، اللذان قرأا القرآن قائمان، اللتان قرأتا القرآن قائمتان، الذين قرأوا القرآن قائمون، اللائي أما التي قرأنا القرآن قائمات. Saas noqonaya. الإعراب: زيد مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. قائم خبر المبتدأ مفرد مرفوع بالمبتدأ وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. الزيداني مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى ونون عوض عن تنوين في الاسم المفرد. قائما خبر المبتدأ مرفوع بالمرفوع، خبر المبتدأ مفرد مرفوع بالمبتدأ وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى والنون عوض عن تنوين في الاسم المفرد. الزيدون مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع المذكر السالم، والنون عوض عن تنوين في الاسم المفرد. قائم خبر المبتدا مفرد مرفوع بالمبتدا، مفرد baa lagu dhihi maadaama jumlihii shibgeed mid uusan ahayn, jumlihii shibgeed ma arki doontaan. وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع المذكر السالم والنون عوض عن تنوين في الاسم المفرد. هو قائم ده هو ضمير منفصل مبني على الفتح في محل رفع المبتدا. قائم خبر المبتدا مرفوع بالمبتدا وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. أنا قائم، أنا قائم كذلك كل أنا قائم. Waaye أنا قائم waa kuwa hadda mithaal aan soo marnay. أنا قائم، نحن قائمون كذلك كل waa isla mid, kamil dhamaystir, waa ku mithaalada hore soo kuwa nooca. هو قائم، هي قائمة، kamil ayagana ila waa ghaa'ibkii. Waayahay, وقس على ذلك. وغير مفرد kalabaad غير مفرد way khabarka markuu غير مفرد yahay. وهو اثنان laba weeyaan غير مفردku. الجملة اسمية كانت أو فعلية، جملة ama ismiya ha noqoto ama ficliya ha noqotee, iyo شبه جملة, labadaa way horta شبه بالجملة, jumla mid lagu shabahay, labadaa way horta. وغير مفرد وهو اثنان laba wey. الجملة جملة اسمية كانت أو فعلية, ama ismiya ha noqoto ama ficliya ha noqote. ومثال مثال keeda waxa weeye إذا كانت markay noqoto اسمية, ismiya markay noqoto mithaalkeedu نحو زيد ninka Zayd أبوه abihi baa قائم taagan, أبوه abihi baa قائم taagan. Halagow marka hadda uu dee khabarka uu noqonayo غayru mufrad mooyeene, hadda qaybtan haddaan ka soo baxnay waxaa shardiya mubtadiya khabarka inay ismudaabaqayaan. Taa fahan, mubtadiya khabarka waa inay ismudaabaqayaan oo ma garanaysaay الزيدان markaan ku idhahdo de qaa'imun khabar oma noqon karto. Ha qaa'imun khabar oma noqon karto, waa inaad qaa'imaan tirahdo. الزيدون haddaad tirahdo qaa'imaan khabar oma noqon karto, qaa'imun waa inaad tirahdaa, waa inay ismudaabaqayaan. Soma garan? في التذكير waxa weeyaan laba waa iska mudaabaqayaan في الإفراد والتثنية والجمع iyo taasoo dhinaca qaybtaasoo jiha ah iyo qaybtaasoo في التذكير والتأنيث inay isku mudaabaqayaan. Hadduu mubtaduhu uu noqdo mu'anas noqdo, dee khabarku inuu mu'anas noqdo. الهنداني قائمتان baad dhihi ya, iyo الزيداني قائمان saas dhihi. Tathniya isku mudaabaqeeyeen, waxa kale isku mudaabaqeeyeen, taaniiثna isku mudaabaqeeyeen ama tadkiir isku mudaabaqeeyeen. Ha, marka dhinacaas saa ogaada insha Allah. ومثال مثال keedi jumlada mithaalkeeda إذا كانت markay noqoto اسمية نحو زيد ka Zayd أبوه abihi baa قائم taagan, ونحو زيد ka Zayd أمه hooyadii قائمة way taagan tahay. الإعراب: Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaai wacalaamatu rafcihi damatun daahiratan fi aakhirihi. Abu mubtadaun thaani marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can damati liannahu ismu min alasmaa'i alkhamsa. Abu mudaaf walhaa damiiru muttasil mabniyu cala adami fi maxalli jarin mudaafun ilayh, saas العرaabi. Qaa'imun khabar mubtada الثاني marfuucun bilmubtada wacalaamatu rafcihi ضمة ظاهرة في آخره، والجملة من المبتدأ الثاني وخبره في محل رفع خبر المبتدأ الأول. Saas noqonaysa. Marka jumle ismiya waxaa noqday hadda zaydun waa mubtada lagama hadlaya, waxaa laga hadlaya abuuhu qaa'imun baa khabar noqotay. Abuuhu qaa'imun oo iyada naftiga mubtadii khabar ka kooban yaa khabar waxay u noqonaysaa mubtadaha hore. Marka jumlada khabarka noqotay lagu sheegay, lagu leeyahay waa jumlo ismiya lagu leeyahay, waa abuuhu qaa'imun horta. Markay saas oo kaleeto tahayna waxaa laga maarmaynin wax isku xidho jumlada iyo isku xidho iyo magaranaysa mubtadihii hore. Hadda abuuhu qaa'imun iyo jumlada iyo mubtadihii zayd ahaa waxaa isku xidhaya damiirka abuuhu ku jira ayaa isku xidhaya. Waa san kuu sheegay kuleeyahay waraabitu raabidka alladii kaasoo yarbida ku xidhaya aljumlatu jumlada bilmubtada ku xidhaya mubtadaha weli alawali hore huwa alhaa oo fii abuuhu ku jirta weeye, saas ku leeyahay. Waa hada abuuhu ku jirta, waa in la helo magaranaysa raabit ku xidho jumlada magaranaysa khabarka mubtadaha hore ku xidha waa in la helo. Way badan karaa magaranaysaa mubtadahan dambe oo khabarka isku noqon badan karaa. Zaydun ninka zayd hee abuhu aabihii ghulaamuhu, zaydun ninka zayda abuhu aabihii yaduhu gacantiisu banaan fareedo khamsatun shan wey iska dhigi kartaa iyo wax kasi badan ba hadday rabto sheegi kartaa, soo garan. Marka xaggan baad ka soo qaadi waljumlatu min almubtada'i raabic waa meeqa mubtade? Zaydun abuuhu yaduhu banaanuhaa khamsatu soma iyo kayha afar, kii hore afar jumla kii hore ahaa. Waljumlatu min almubtada'i raabic وخبره في محل رفع خبر المبتدا الثالث، والجملة من المبتدا الثالث وخبره في محل رفع خبر المبتدا الثاني، والجملة من المبتدا الثاني وخبره في محل رفع خبر المبتدا الأول. بعد مركز ساس وررها. ومثال مركز نقط ومثال مثال كذا إذا كانت مركز نقطة الجملة فعلية نحو زيد من زيد قام وحا قام واستاقي هو ما ماشي كجرته قام ضا يهود جملة فعلية أي في محل رفع خبر المبتدا الثالث. ونحو زيد زيد يقوم استاقي هو، ونحو زيد لم زيد يقومان ويستاقيان. الإعراب زيد مبتدأ دش دش قام فعل ماض دش دش وتقاناي وفاعل ضمير مستتر فيه جواز تقدير هو، والجملة من الفعل والفاعل، والجملة من الفعل مع فاعله في محل رفع خبر المبتدا، خبر المبتدا وكذا خبر المبتدا الأول لدى لما dhahayo waxaan loo dhahaynin laba mubtada meesha lagu arkay hal mubtada lagu arkay. والرابط رابطك هو والرابط رابطكuna huwa wey oo في qaama ku dhex jirta ku yidhi raabitku waa huwa oo qaamada dhexdeeda ku jirta. الزيدان مبتدا مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه الألف يقومان الألف ما يصير كله يقومان فعل مضارع مرفوع لتجرده عن الناس والجازم وعلامة رفعه ثبوت النون نيابة عن الضمة لأنه من أفعال خمسة، وألف التثنية ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل، والجملة من الفعل مع فاعله في محل رفع خبر المبتدا. أعرف حائرة المؤمن والمؤمنة يعبدون وهي عابدون ربهم. يا المؤمن مبتدا مقارنة أو جمع سالمة يعبدون فعل مضارع أفعال خمسة فاعل كذا وووذة، والجملة من الفعل والفاعل في محل رفع خبر المبتدا تعالى رب ومنصوب على التعظيم يعبدون مكو على الفليسة هذا مضاف إليه ممكن وحرف دال على جمع الذكور. لبا شبيه بالجملة جملة متشبهية وهو يسوي إما أن يكون إنه هذا جار ومجرور إنه جار مجرور نقض نحو زيد كزيد في الدار دار تقوديه وهذا وفي دار هذا، ونحو القاتل كواحد لي في النار بو هذا. وإما أن يكون إنه هذا ظرفا ظرف نحو زيد زيد كزيد عندك أكتادو هذا أما أمامك هرتادو هذا، ونحو المؤمن والمؤمنة مع الحق حق معيسي هذا. وشبه بجملة لو يغنى خبرك waxaa noqonaya ظرف جاري مجرور ama ظرف baa noqonaya. Sida loo ciraabay fiiri horta si faa'iido u xasilaysa. Zaydun zayd cindaka agtaadu ahaaday baa dhihi saas khabar ku dhacaya. Al-i'raab zaydun mubtada dhash dhash في حرف جر الدار وماشي الدار وقري الدار مجرور بفي وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. هي الجار والمجرور في محل رفع خبر مبتدأ ساس مركز. ويجوز لك وحكم أن تقول إن أذهب الجار والمجرور متعلقان بمحذوف تقديره كائن كان خبر المبتدا مرفوعا بالمبتدا وعلامة رفع ضمة في آخر سنة القاتل في النار كذلك بكل في النار جار مجرور في محل رفع خبر المبتدا يلان فقس على ذلك جار مجرور خبر halka u qiyaas qad. Zayd mubtada isna kii dambe weeyaan dhash dhash dhamaystira. Cinda ظرف مكان منصوب على ظرفية وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. عند مضاف والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر مضاف إليه ساس نقول سامح كمل كلية. الظرف في محل رفع خبر مبتدا بكوري. ويجوز لك وحكومنا أن تقول أديك إن هذا الظرف ظرفك متعلق وحكو تعلق كل جاية بمحذوف من الحذف تقدير سوق قدرتان كسو كائن.
Kaa'inun khabaru mubtada markaas marfuucun bilmubtada calaamatu rafci damatu daahiratu fi akhiri saasuu noqonaya markaas. Almu'minuuna mubtada kamil dhamaystir. Waayahay, waa jamcu saalim de. Maca darfu makaanin mansuuban cala darfiyati calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi akhiri maca mudaaf alxaqi mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخر noqonaysaa. Acrib waxaad rabtaa الصالحuuna kuwaas wanaagsan amaama kay ahaadeen dee almu'minuuna maca alxaq maca almu'min maca alxaqi lamid yihiin. Kaaftan baa maartan baa dee mabniyaho أمام مضاف الكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر مضاف إليه لديه. ومن جهة التفصيل حاجة تفصيل kala dhigdhiga يكون wuxuu noqonayaa khabar المفرد muxuu يكون wuxuu noqonayaa غير المفرد غير المفرد wuxuu noqonaya أربعة muu noqonayaa جملة اسمية وهي iyadoo التي midda weeye أول awalkeeda ismun uu yahay naxwu zaydun abuuhu qaa'imun waa abuuhu qaa'im hadda jumladaas khabar oo zayd oo jumla ismiya lagu sheegay iyadaba. Laba jumlatun ficliyatun jumla ficliya وهي iyadoo التي midda weeyaan أول awalkeeda ficlun uu yahay naxwu zaydun ninka zayda qaama wuu istaagay. Zayd ninka zayda qaama jumlada hadda qaama oo kaleeta suqra loo yaqaanaa, kubra jirta midda kubradana waa zaydun abuuhu qaa'imun marka la isku wada qaado jumla kubray noqotaa. Waayahay, جملة فعلية وهي iyadoo التي midda weeye أول awalkeeda ficlun uu yahay naxwu zaydun ninka zayda qaama wuu istaagay. Qaamadaas marka yaa zayd khabar u ah iyada faacilkeeda fi maxalli rafcin khabarta alle. Jaar wa majruurun waa saddexe naxwu zaydun ninka zayda fi daari buu ahaaday arta gudaheeda. Darfun naxwu zaydun ninka zayda cindaka adiga agtaada u ahaaday ku yidhi. Faaqis calaa dalika. Allah subxana wa taala.